الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn, bulshada kasoo qayb gashay kulankan ay qabatay xarunta Hadaf Center, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, qof kasta taytalkiisa iyo mudnaantiisa, cuqaasha, odayaasha, haweenka, hoyooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarunta Hadaf Center. Run ahaantii waxay noqotay isha keliya ee bulshada laga gaarsiiyo ama laga hago ama wax looga sheego hadba wixii xilligaasi mowduuca ee ku habboon ee bulshada baahideeda taabanaya. Aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyarada isku hawshay, aad bay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo contribution ka geysatay xarunta Hadaf Center, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, haddii aan usoo dhaadhaco mowduuca caawa kulanku yahay, run ahaantii mowduucaasi muhiimad gaara buu aniga agteeda ka leeyahay. Safar baan ahaa, xitaa waan u yara hakiyey. Sababtaana waxa weeyaan, mowduucani waa mowduuc u baahan tahay bulshadu inay fahamto, wax badan laga fahamsiiyo. Laakiin waxaa dhibku ka jira waxa weeyaan, mowduuca fahamkiisu iyo ka sheekayntiisu iyo sharaxaadiisu waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay aqoon fara badan iyo material fara badan oo laysu keenkeenay. Taa daraaddeed wax badan oo diyaargarow ah kama soo samayn, oo wakhtigaan ii saamixin xilliga laysoo wargeliyey iyo anigoo safar diyaargarow isaga ahaa. Marka waxaan is iri, bal wixii marka aad maskaxdaada ka tuujin kartid oo la wadaagi kartid, aada la wadaagtid bulshada. Arrimahan hadda socda oo dadku aadka uga qaylinayaan ee sicir bararka ah, maxaa laga qaban karaa? Maxaase sabab u ah? Haddaan mowduuca ciwaankiisa qaadano, maxaa u sabab ah baa horeysa. Sababtu tahay, markii la helo dhibka baa xalkiisa la heli karaa, oo dhibaatada iyo xalka, dee dhibaatadu markay dhacdo baa xalkeeda la raadiya. Mowduuca marka waxaan u kala qaadayaa laba qaybood: country level iyo regional level baan u kala qaadaya. Maxaa dalka Soomaaliya oo dhan aynu kala midnahay, xayse gobol ahaan innaga inoo gaar ah oo saameyn gaara ino ku leh? Sideedaba arrintan dhibkani waa arrin caam ah. Caam wuxuu usii yahay maanta xilligan lagu jiro, ma aha mid caam ku ah Soomaaliya keliya, waa mid international ah. Inay ascaartii wax iska bedeleen caalamiyan oo caalamkao dhan ascaartii ay isbedesho, kor u kacday, waa mid qof kasta ka dheragsan yahay, oo duruufaha hadda taagan ee caalamka ka taagan saameyn bay ku leeyihiin. Dhibka jirana root bay ku leeyihiin inay ascaartu isbedesho, waayo adduunkii maanta wuxuu noqday sidii wuxuu u dhaqmayaa hal magaalo ama hal dal buu isku noqday adduunkii oo dhan. Sida wax isugu gudbayaan iyo sida wax loo kala iibsanayaa waxay noqotay wax aad iyo aad isugu xidhan. Taasi waxay keentay marka haddii khalal yari dhaco, dee ilan wixii isku wada xidhnaayeen inuu wada saameeyo. Taasi waxay marka ka qayb qaadanaysaa markii wax yar meel ka dhacaan, waxaa yari inuu adduunka koonka gaaro. Dhibaatooyinka caalamiga marka ma rabo inaan iyaga ku dheeraado, waa kuwa iska dareensantihiin, waa dagaalada adduunka ka socdo, meel walba ka qarxay. Mar kasta oo dagaalla qarxaan, dalalkaa dagaalada ay ka qarxeen wixii contribution oo adduun weynaha ay ku darsan jireen baa meesha ka baxaya. Dabadeedna dee contributionkaasi, dhinaanshahaasi waa la dareemayaa oo gaab buu keenaya. Maalan haddii qofna ku siin jiray maalan biilkaaga $50, qofna ku siin jiray $150, haddii qofkii $50-ka contributionka ku siin jiray meesha uu ka baxo, dee xaafadda waa laga dareemaya dhinaanshihii. Waa tusaalaha ugu dhawaan ka siin karo. Marka labada dal ee hadda fooda iskula jira, isku mashquulsani, adduunka waxyaabaha laga isticmaalo oo cuntada ah contribution fiican bay ku lahaayeen oo soo saari jireen. Labada dal marka la eego, qamadiga iyo saliidda, qamadigu waa shayga burka laga sameeyo oo ugu badan, iyo saliidda cuntada lagu cuno, labadaa dal baa adduunka aad iyo aad wax soo saarkooda saameyn weyn ugu lahaa. Labadaasi saameyn bay ku yeesheen oo dee contributionkooda baa meesha ka baxay. Adduunka ay ku darsan jireen, keligeed ma soo saari jirin, laakiin xaddiga ugu weyn bay ka qaadan jireen. Taas waa mid oo adduun weynahaynu la wadaagnaa. Taa markaan ka imaado, adduunka waxaan la yidhahdo sicir bararka iyo sicirku inuu isbedelo, maciishadu kululaato, cirka aado, dowlad kasti waxay kula jirtaa dagaal. Waa dagaal socdo oon weligii dhammaan. Dowlad kastoo aad arkaysid oo qaniya waxay dagaal kula jirtaa sidii ascaarta waddanka hoos loogu dhigi lahaa oo nolosha u qaboobaan lahayd. Waa mas-uuliyadda ugu weyn ee dowladii ummaddeeda iyo bulshadeeda u hayso inay ilaaliso maciishadda.
Afar shay oo marka base u ah inagu dee maba lihin oo dalkeena waa ka maqan yahay. Afar shay oo afarta shay oo maciishada lagu ilaaliyo ummaddaasi inaan maciishadeedu isbedelin, dee afartii shay inagu mid base midna uma lihin, umaba haysano. Barnaamijka koowaad ee maciishada ilaaliya ee dalka maciishadiisa lagu controlo, lagu ilaaliyaa, waa dalku inuu leeyahay central bank iyo lacag. Dalkeenu central bankna ma leh, lacagna ma leh. Lacago qalaad oo dalal kale samaysteen baynu isticmaalaynaa. Waa meesha ugu daran ee inflationkeena aynaan ka kici karayn oo aynaan ka nuxsan karayn. Ilaa dalkeenu central bankkeenna ama bangiga dhexe, central bank aan waa bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, ilaa uu lugihiisa ku istaago, lacag uu leeyahayna inta soo saaro dalka uu ka shaqaysiiyo, maciishadeenna lama controli karo. Farahana uguma jirto, shisheeye gacanta ugu jirta. Taasi waa factorka ugu weyn oo keenaya dalkeena inaan maciishadiisu gacanteena ku jirin oo aynaan waxba ka bedeli karin, inaynu iskala jaan qaadno. Marba docdu u yaaco isaga yaac, hoos buu u yaacay hoos ula yaac, kor buu u yaacay kor isagala yaac, innaga gacan inoo kuma jiro. Factorka ugu weyn na waxa weeyaan dalka inuu bangiga dhexe ee dalku uu shaqeeyo oo maciishada dalkana uu jaangooyo. Taa ma hayno, meesha waa ka maqanta. Haddii aynaan lacagna lahayn, bangi dhexe oo aynu adduun weynaha kula xiriirnana aynaan lahayn, waa dhaawaca koowaad ee ugu weyn oo aynu u dhexbaxino uguna ballaaran. Dhaawaca labaad waxa weeyaan markaa waxyaabaha adduunku wax ku miisaamaan waxa la yidhahdo, waxa ugu muhiimsan waxa la yidhahdo GDP-ga ama gross domestic production. Waa waxyaabaha mawaadul qidaa'iya ama nolol maalmeedku waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin. Dalkaasi muxuu kala soo baxaa boqolkiiba? Haddii su-aashaa lagu weydiiyo, maxaa odhan kartaa? Maalan innaga lafdhabar waxaynu aynu Soomaalidu aynu cunnaa, cuntadeenna waa taqaanin, waa bur iyo bariis iyo baasto iyo saliid. Mid aa wax kala soo baxdaa ma jira? Boqolkiiba ilaahumay 5 ahaato, mid 5% aa kala soo baxdaa ma jira? Mada. Ummad marka GDP-geeda ama nolosheeda domestic-ga ee kijadoodu ay ku tiirsan tahay dibad 100% adduunka ma jirto. Dal ay ka jirtaa waa yaryahay ama maba jiraba. Dal kasti at least waxa jikadiisa lagu isticmaalo 10% ama 5% waa dalka ugu liita buu la soo baxaa, inta kaleu dabadda ka raadsadaa. Laakiin innaga jikada Soomaalida haddaa gashid oo maanta qoys aa booqatid oo jikadooda gashid, waxay reerkaasi nolol maalmeedkooda ku tiirsan yihiin oo cunaan oo daily base cuntadooda ay cunayaan 100% hal shay kalama soo baxno. Waa shayga labaad ee lagu xadido in bulsho ama dal maciishadiisa la hagaajiyo oo dowlad iyo dad ay maciishadooda ay wanaagsanaato, waa in wax la soo baxaan. Wax soo saarkii dalkeennu waad ogtihiin, dee waa xidhan yahay. Wax dalkeenu waxba ma soo saaro, lama oran karo dalkeenu waxbuu soo saara ama waxbuu la soo baxaa. Khudaarta cagaaran ba ugu yaro Itoobiyana siisa. Beri dhawada khalal ka dhacay waa ogeedeen waxaynu ku dhacay. Dad xagluu laaban yihiin oon waxba la soo baxayn baynu noqon. Waxaana keenayaa innagu aynu ahaano sideedaba dad isaga abuuran marka horeba caajis, laakiin waxaa ka sii daran dee maamulkii iyo liidhkii dadkan hogaamin lahaa oo wax ku hagi lahaana meesha waa ka baxay. Oo xilliyadii toddobaatanaadkii marbaa Soomaaliya wax soo saarkeedu aad u hagaagay ilaa 75-tii. Xilliyadaasna dee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda iyo xukuumadda oo dhan baa boqolkiiba lagu jihayey in wax soo saarka la balaado. Warshadihii baa la sameeyey, warshadihii sonkortaa la sameeyey, warshadihii burkaa la sameeyey, burkii wax soo saarkii baa laba. Xilliyadii ugu fiicneed ee Soomaaliya domestic-ga ay wax ka qabatay bay ahayd. Taasina meesha waa ka baxday, waad ogtihiin, waa factor labaad meesha ka baxay. Factorka saddexaad oo aynaan ka dhali karayn oo musiibada inagu ah oo dalkii aanu dee la dhaqaaqi karayn markii labadaas ay labada ugu waawen yihiin, oo bangi dhexe adduunka kula xiriirtaana ma jiro, lacag aa leedahay oo dalkii maciishadiisa lagu kantaroolaana ma jiro, wax soo saar aa la soo baxdaa jikadaada inta aa ku cuntid, bal adigu aroortii gal doondoon, hal shay oo dalkaagaa kala soo baxid ma jiro. Baradhada taalla ma lihid, basasha taalla ma lihid, bariiska yaalla ma lihid, sonkorta taal ma lihid, daqiiqda taal ma lihid, saliidda taal ma lihid, shay kuma lihid jikadaada waxaa ku cuntid. Inaad noolaatidna waa rabtaa, adduunkana dalay ka jirtaay ma jiro. Taasi waxay keenaysaa markaa wax kasta ha kuugu kace, wax kasta inaad dabadda ka soo dhoofsatid. Haddii cilaaqaadkaa dabadda in yar uu dhaqaaqo, wax walba adiga cirkay kugu tegaya. Qodobka afraad waxa weeyaan, qodobka saddexaad waxa weeyaan, adduunka dee waxaa jira oo dowladuhu ay kula dagaalamaan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo inay leeyihiin wax kasta oo mustaqbalka imanaya plan baa jira iyo qorshe. Marka development plan Oo dalkeennu uu leeyahay oo wadaago oo qorshe ah oo degsan oo dalku leeyahay ma jiro. Qorshahaasi wuxuu keenaa in la saadaaliyo sanadkan maxaa la saadaalinaya, duruufta sida u dhici karta, adduunka maxaa ka socda, dabeedna dalkaas uu wax kaydsado. Adduunyadu hadda maxaa hadda ugu daran waxyaabaha maciishada nagu kicinaya? Kuwii dagaalku ka dhacay maaha, kuwii kale waxay bilaabeen waxooda inay kaydsadaan, sababta toodii ba u baqeen. Awalse maxay dee ma baqaynoo wax walba way dhoofinayeen. Inana waxeen wuxuu ku tiirsanaa wax lasoo dhoofiyo. Dalalkii oo dhan adduunka ahaa balaankii saxdaa bay ku noqdeen. Waddan walba dib buu isu eegay: maxaa dhici kara sanadkan? Waxaasaa dhici kara. Maxaynu u baahan nahay inaynu cuntadii aynu kaydsan jirnay laba jibaarno, afar jibaarno. Ka waran qof aan hal kiishba u kaydsanayn, kayd ba lahayn, dal aan kayd ba lahayn, xabad shidaaloo kayda ma lihin, xabad raashinoo kayda ma lihin. Waad ogtihiin dalkeenu waxyaabaha maciishada lagu xadido waxaa ka mid ah in dowladdu markaasoo kaleeto ay suuqa kabto oo raashin kusoo dayso, raashinka kabkaa ay kaydisay sanadii lasoo dhaafay, dabadeedna ay maciishadii xadido. Maxaynu haynaa? Waxba inooma kaydsana dalkeena, waxba uma kaydsana. Oo household domesticgii wasaaraddii ka shaqayn lahayd dee basekeediiba asaaskeediiba ma joogto, iska daa kaydin inay wax kaysatee. Dal kastoo aad tagtay, Ethiopiadan haddaad tagtay, Kenyadan haddaad tagtay, GDP geeda haddaa baartid, sida loo controlay, sida loo maamulo haddaa eegtid iyo sida u shaqaynayaan, dalku waxay leeyihiin maciishad base ah oo la ilaaliyo. Maciishadaasina markay in yar la dareemo waa lagu soo daynaya, magaalada lagu soo daynaya, bangigaas waa fasaxaya, qaybkii kaydkaa la furaya. Kayd ma lihin. Wax inoo yaalla maanta aynu dhibaatada dhacday aynu kaga hortegi karno bangi uma lihin, oo cilaaqad adduun uma lihin, oo kayd uma lihin, oo balaan uma lihin, oo wax soo saar uma lihin. Afarta shay oo baseka u ah oo adduunka sicirka lagula dagaalamo waa afartaa shay waxa ugu muhiimsan. Shayga saddexaad oo markaa soo galo oo sicir bararka iyo mushkiladda iyo dhibaatada ka sii laba jibaara isna oo caawiyo afraad waxa weeyaan stableka waddanka, inuu waddanku yahay waddan stable oo degan oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Mar kasta oo dalka nabadgelyadiisu ay faraha ka baxsan tahay, waxaa ka faa'iidaysanaya wax kasta oo factor oo cadowa oo dibadda ah baa gudaha ka faa'iidaysanaya, sababtoo wada dhaqaale raadis. Wax kastoo adduunka dhaqaale raadisa gacantu si toosa kula soo geli karaa, sababtahay kuuma dhisna dalkaagu nidaam infrastructure isku xiran oo amni oo daraf ilaa daraf la ilaalinayo dhaqaalaha dalka, maxaa soo gala, maxaa ka baxa. Hadda haddaa istiraahidid dalka Imaaraadka booqo saacadda, lacag haddaa siitid, lacagdaada waa la diiwaan gelinaya, bangigaa dhigaysid waa lagaa qoraya, waxaa ku doonaysa waa lagaa qoraya. Lacagtaasi dalka waa diiwaan galashan tahay. Macnaha shilin dalka ma dhex yaallo ilaa waa la ogyahay. Hal shilin dalkaa ma dhex yaallo ilaa waa la ogyahay. Yaa inaga og dalkeena intee lacaga baa dabadda kaga timi, inteesa lagala baxay? Cid og iyo cid controli kartaa midna ma jiro, sababtahay dalkeena amnigiisi ma sugna, gacanta kuma jiro, iskumana xirna, mana wada shaqeeyo. Waxyaabaha marka maciishada labalaabaya ama saddex jibaaraya qayb buu ka yahay. Dadku keliya marka waxay arkayaan oo keliya ninkii qofkii soo dejiyaha ahaa oo siigadaha ah oo wax kordhinaya. Siigadihii iyo soo dejiyihii factorka uu ku xisaabtamayo ma garan karo isagoo lacagta waxay faa'iidi jireen. Anu ganacsadaan ganacsiga adigu way ogtiin, ku dhex jira. 100% waxaan faa'iidi jirnay marka wax jabnaayeen. Maanta wiigan waxaa soo iibsatid oo aad sii iibisay, hadda stockgi waa kaa baxay. Wiigan aad soo iibisay, stockgi waa kaa baxay. Stockga markaa dhammayso, istraad ku noqo, qiimihii aad ku gaddo faa'iido kuu saarnayd baad lafihiisa kusoo helaysaa. Haddii kalena adaa minus ku jiro, waa kabaysa. Ma fadhiyo sicirkii baa maanta boodaya, berri boodaysa, qofkii marka waa sasaya. Maalan markaa maanta aan tusaale ku siiyo, maantaad kii sonkora gaday oo faa'iido kuu saarantay $2 baa saarsato, 30 baa soo siiso, 32 baa siisay maalan. 32kii markaa wiig shaqaysay oo gaday baa istiri safarkii labaad dir. Markaa lagu yiri sonkortii waa 33. Kiishkii sonkortaa inaad bakhaarkii ku soo celisid, 20kii kiishoo aad gaday inaad mar labaad soo gadid, waa inaad $20 adigu ku dartaa. Wax dheeraada hadda badeecada ma keenin. 20kii kiishoo sonkorta aad gadi jirtay un baa rabtaa inaad mar labaad keentid. Adiga waa inaad $1 ku dartaa, $20 ku dartaa dheeriya si aad 20 kiisho keentid. Misna waxay soranaysaa faa'iid, ilan sicirkii suuqi waa duulaya, bangi ma xukumo, cidna ma xukunto. Laba kalaa saarsanaysa, waxaa 35 sii baa soranaysa. Wiig baa ku mashquulaysaa, gadaysaa. Wiigii markaa dhamaysa ama 2 wiig baa soranaysaa dir, saa lagu oranayaa 35kii aad siisay. Qofkii markuu afar kiradii kusoo baxsato, wuxuu kusoo baxsato, wuxuu anfariir buu qaadaya. Kii yaraa oo jaabkaana waa ka baxaya meesha, kii kalena waa daciifaya. Marmarka qaarkood marka waxaa usii raacaya oo kaaga sii daran mushkiladaha, macnihii waa faa'iido laakiin dhinac kale khasaare ka ah. Maalan waxaynu helnaa raashin ay hay'ada inagu kabaanin oo xilliyada qaarkood la keeno, walow xilliyada munaasibka aan lagu beegin, weliba xilli aan munaasib ahayn kusoo beegmaysa. Imagine marka Stock baad soo qaaday, qaali buu kugu joogay, maantoo sicirku kaxsan yahay aad og tahay meeshuu marayo, baa bakhaarkii usoo adeegtay, waa soo dhigtay. Aroortii baa waxa la yidhi suulsaarkii baa la bixiyey, magaaladii afarta koorne raashin baa sabeeyey. 2 bilood baa raashinkii aa haysay ama bil baa haysay, yarayba bil bay kaga baxday raashinka magaalada la bixiyo. Waxa laga yaabaa bil bay magaalada isku celcelinaysaa, bil baa fadhiyaysaa marka oo badeecaddii ka hadhay oo arrintan ay ku naafaysay. Waayo target baa lahayd, waa tiqiinay customerkaagu inta bishii aa gadid waa taqaanaa, inta kugu xiran waa taqaanaa, waa u soo adeegtay intiiba kugu xiran aa tiqiinay, intiiba meeshii way ka baxeen. Bakhaarkii markuu bil fadhiyo, waxaa laga yaabaa maalinta dambeeto iibku dib u bilaabmo, ascaartiisii inay la qabsan weydo oo suuqii la jaanqaadi weydo, ama suuqii hoos u dhacay oo aad ka hartay, ama uu ku dhaafayba waa gedi kari weyday. Horta dalkeenna meesha dhibka uga imanaya marka ma aha qofkan waxgadaha. Qofkan waxgadaha mar walba waxa uu raadinaya waa wixii markii hore baraanji wixii laga soo siiyey, wax ka badan ma saari karo. Qof kiishka 35 markaa lagaa soo siiyo $2 ka badan saari karaa bana ma joogo. Haafkana $1 buu saaraya, haafkana $1 buu saaraya. Anaa idin sheegaya, ka badan nina ma saari karo. Haafka iyo haafka, halkaa dollar iyo halkaa dollar oo uu ka soo adeego, booso ka keeno, kira bixinayo, shaqaale bixinayo, wax walba bixinayana, waxaa laga yaabaa inuu markuu noqdo intii ugu tago uu siiyey shilna aanu ka dulqaaday. Marka dhibku kama imanayo qofka waxgadaha iyo wax soo iibiyaha, dalka iyo caam ahaan baa dhibku inoo haysta. Dalkeennu waa dal marmarka qaarkood adduun weynaha oo dhan ascaartu qaali tahay baynu ugu jaban lahay. Maxaa keenaya? Waa dumping. Waa meesha keliya wax loo soo iibgeeyo, waa lagu soo horgufaya marka wax iibku jiro, suuqa wax kala soconayo. Dabeedna badeecadaha adduunka oo dhan, xitaa kuwa aan la isticmaalin ee xitaa expireka, waxaa laga yaabaa in inta lagu soo habayo lagugu soo kiilo. Waxyaabaha ugu badan weeyaan in marmarka qaarkood nolosha Soomaaliya ay ku jaban tahay, lannahu ma jirto quality control dalku uu leeyahay, wasaarad ka shaqaynaysa ma jirto. Qof kasta wuxuu doonu soo iibinaya. Waxaaba laga yaabaa isagoo og intuu u tago inuu yidhahdo stock sanadka maxaa idinku dhacay, intuu Hindiya tago yidhahdo 100,000 oo kiis baa nagu dhacay oo beriisa, galka iga bedelo, dhaydkana iga bedela, soona rarto. Waxyaabaha ugu badan ee dhibka ka jiro ee dalkeena maciishadiisu u jaban tahay marmarka qaarkood waxyaabahaasaa ka mid ah. Waayo dalkii dee waa dalkaa furan fowdad ah. Waa ku dheeraaday barnaamijkaasi, xiise gaara buu lahaa run ahaantii. Si cilmiyeysan iyo si kooban baan damcay inaan usoo koobo. Waxaa ugu haray keliya marka gobolkeenna maxaa marka aynu kula tacaali karnaa, qodobkii u dambeeya. Maadaama dhibku uu dhaco, dee bulsho walba waxay leedahay wax la yidhahdo isku tiirsanaan, bulsho walba waxay leedahay isku tashi wax la yidhahdo. Midda dadka guud baynu la qabnaa, laakiin innaga teena gaarka maanta markaan eego iyo duruufaha gaarka iyo saamaynta uu ku leeyahay, sidaasaynu weliba waxaynu ku jirnaa meelaha ugu jimcoon. Sababtu tahay waxa keliya oo Soomaaliya ay ku tiirsan tahay waa jeeni ceeriin oo ay la soo baxdo. Jeeniga ceeriin maanta gobollada dariskeenna gobolka keliya la tuhmayo oo u badqabo baynu nahay, macnihi moo doorkiisaynu nahay marka loo eego xoolaha gobollada kaleeto ee deriska aynu nahay. Waa ogtihiin innagaa nayloo soo cararay oo naf nayla soo biday. Xoolaheenna waa xoolaha maanta ugu ladan oo ugu roon, laakiin nafcigoodu xilligan xilli ay nafci leeyihiin maaha. Waa laga yaabaa inay survive garoobaan oo xilliga dee guga ay gaari karaan, laakiin nafci male dee xilliga nafci lagama quuto. Marka xilligii haddii culays kale marka oo kaagii ka baxsan uu ku dul fuulo, masalan meel arigu kuu daaqi lahaa 20 cisho, markii afar reer aa ku degtaan dee 10 cisho ku gabagabaynaysan ama 5 cisho, macnihi way isla soo gulaalayaan, wixii culayskii baa ka badanaya, culays aanu qaadi karin deegaankii baa dul saaran. Taasi waxay u baahan tahay markaa sidii hadda dhallinyaradii xarunta Hadaf ay ka sheekeynayeen ama ay ka shaqeeyeen ama bishii lasoo dhaafay ka soo shaqeeyey, bulshadu markan oo kaleeto isku tashi bay u baahan tahay in laysku tiirsanaado. Waayo dowlad dhexaynu u qaylinayna ma jirto, wasaaradda aynu u qaylinayna ma jirto, bangi dhexaynu u qaylinayna ma jirto, cid wax kale. Waxa kaliya bulshadeena Soomaaliyeed ay adduunka kaga duwan tahay waa isku tiirsanaanta iyo waxisisiinta. Beri baa anigu Addis Ababa jooga baa Meles Zenawi intuu hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida laba kaga dayda, labana ha kaga dayanina. Soomaalida laba kaga dayda oo nadaafadda iyo waxisisiinta kaga dayda. Bal waxaa Addis Ababa Soomaali ku nool," buu yidhi, "eega. Aroortii bay Amal iyo Dahabshiil iyo bangiyada wagaagan bay tegayaan, hogan yihiin, fayl ku jiraan, lacag bay guranayaan. Guryaha ay karaystaan iyo noloshay ku nool yihiinna waa idinka arkay. Qof qorina uma shaqo tago, dalkoodii ma joogaan, waa ajaanib, qof qori uma shaqeeyo, guryo kiraa bay ku wada jiraan, haddana nolol fiican bay ku nool yihiin. Maxaa u saamaxay?" buu yidhi. Waa dad, isagu diinta ma garanayo inay dadkan dad muslima yihiin xasiin, laakiin isagu wuxuu leeyahay waa dad isjeceloo dad qof kasta faamilkiisa waxbuu siinayaa. Marka wax isisiiya oo inaa wax isisiisaan ka barta, nadaafaddana ka barto. Dee innaga nadaafadda muslimnimada keenaysa inaynu iscibaadaysano, isnadiifino, masaajidka galno. Nadaafaddana kaga dayda buu yidhi, labana ha kaga dayanino, qaadkii qabyaaladda ha kaga dayanina buu yidhi.
Qaadkana iska ilaaliya. Hadda waa beeraya isagu, inagu inoo soo iibgeeya, dadkiisana wuxuu ku leeyahay qaadka iska ilaaliya, ha cunina, qabyaaladana iska ilaaliyo, ha iskala gurinina, adigu uraagaa tahay, adigu xabash baa tahay, adigu oron baa tahay, soranina, Ethiopian Ethiopian noqda. Taas waxaan uga jeedaa shayga keliya oo nayla ku kuunya waa soomaalinimadu, waa waxsiinta iyo isudibacsanaanta. Xilligan adag waxaynu kaga bixi karnaa inaynu dhexda xiranno, dadkeenna jilicsan ka warhayno, dalkeennana aan u ducayno in Ilaahay maamul fiican inoo ka dhaliyo. Laakiin asbaabta keenaysa iyo meesha uu ka imanayaay, meelaha ugu waaweyn waa meelaha aan ka hadlay. Haddii iyaga xal loo helana, dalkeennu dee maanta wuxuunbaa inaga qaboobi lahaa haddaan wax haysanno aan wada leenahay. Inahaasaan ka odhanayaa.